Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aad ka daawanaysaan muqbaahiyaha Kismaayo Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijka maantana idinkugu hayaad ku daawan doontaan hadduu gulla saamaxo waxaa qeyba ka noqon doona Leo Messi oo kashifay halka xidig uu ka codsaday inuu maaliyadiisa uu xirto. Waa xidigee? Barnaamijkaad ku daawan doontaan. Luka Modric oo ku guuleystay abaalmarinta Golden Boot, xidigihii ugu badnaa ku guuleystay ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haya. Barcelona mise Bayern Munich, Pep Guardiola oo laga yaabo midkood inuu ku noqdo kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich hore uu usoo maamulay labada koox. Liverpool oo dharbaaxo xoogan kala kulantay dhanka dhaawaca, mid kamid ah xidigaha ugu tunka weyn Liverpool oo dhaawaca gaaray, waa xidigee? Barnaamijkaad ku daawan doontaa. Ilkay Gundogan oo doortay labada xidig midkood midka ugu wanaagsan kubadda cagta, Messi, Ronaldo, xidiguu doortay, sidoo kale barnaamijkan idinkugu haya. Macalin Unai Emery oo la siiyey fursad kale uu kusii maamulo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Vincent Kompany oo ka hadlay xaaladda xun ee ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halka wadday ku badbaadi karto. Xidigaha ugu golasha badan shanta horyaal ee Yurub oo lasoo saaray, xidigaha ugu golasha badan sidoo kale barnaamijkan idinkugu haya. Shaxda cusub ee bisha January ee kusoo shirtagi doonta kooxda kubadda cagta Redska Liverpool sidoo kale la shaaciyay. U diyaar garoowa qodobadaasi, qodobo kale oo faahfaahsan aad ku daawan doontaan Kismaayo Cable TV. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobo aad maqashiin iyagoo intaasi ka faahfaahsan wuxuuna toos idinkaga imaanayaa barnaamijka Fogaan Aragga Kismaayo, Fogaan Aragga Kismaayo Cable TV. Waxaan idinla socodsiin doonaa hadduu gulla saamaxo anigoo Maxamed Xuseen Salaad Maxamed Soomaali. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Leo Andre Messi ayaa sheegay xidigii ugu horeeyay uu ka bedesho dhanka maaliyadda, maadaama uu xidigan kabtan waayay kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi oo la hadlay shabakada caanka ee Sky Blues ayaa wuxuu u sheegay in xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid haatanna maamulo ka ah kooxda kubadda cagta Los Blancos Zinedine Zidane uu yahay xidigii ugu horeeyay uu bedesho lambar dhanka maaliyadda, wuxuuna ku bedeshay lambarka shanaad kulan aad u xooganaa oo ahaa kulanka El Clasico kana dhacay kulanka Santiago Bernabeu. Xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid Luka Modric ayaa ku guuleystay inuu guddo abaalmarinta Golden Boot sanada 2019-ka, taasoo la siiyey xidigii ugu fiicnaa ee daada ugu sareysa sanada 20 sano jirka. Xidiga reer Croatia ayaa noqday xidigii 17aad ee helay abaalmarinta kadib markii uu ku garaacay xidigaha Robertson iyo xidiga kale ee Bego sanadkii 2009, sanadkan 2019-ka. Haddaynu firino xidigaha ugu badan ee ku guuleystay abaalmarinta xidiga Golden Bootka, waxaana 2013, 2003-dii ku guuleystay xidiga Robert Boca. Sidoo kale 2014-kii Paul Novit ayaa ku guuleystay, 2005-tii Andrei Shevchenko ayaa ku guuleystay, 2007-dii Alexander Del Piero ayaa ku guuleystay, 2009-kii waxaa ku guuleystay ninka lagu magacaabo Ronaldinho. Sanadda 2019-kiina ku jirnana waxaa ku guuleystay khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Los Blancos Luka Modric. Wararka ka imaanaya dalka Ingiriiska ayaana sheegaya inuu tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola uu maamulo kooxda kubadda cagta City uu doonayo midkood inuu ku laabto kooxuhu uu soo maamulay ee Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta gobolka Catalonia ka dhisan ee Barcelona. Wargeyska The Atletico ee kasoo baxa dalka Isbaanishka ayaana sheegaya in tababare Pep Guardiola uu doonayo inuu ku noqdo labadaas koox midkood, Maadaama uu haatan kooxda tababaraha u yahay ee City uu jahwareer xoogan ku jiro, maadaama inta badan City ay guuldaro fara badan kasoo gaarayso kulamada Premier League, sida kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta inta badan Premier League ay ku xifaaltamaan ee Manchester City. Pep Guardiola ayaa sheegay shabakada Athletic inuu sheegay inay kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu doonayo midkood inuu ku laabto, waana kooxo mar inta badan uu soo maamulay sanadihii uu ku mashquulsanaa kubadda cagta. Laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City Ilkay Gundogan ayaa doortay shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa kubadda cagta Messi, Ronaldo. Dhinaca kale, Ilkay Gundogan wuxuu u arkaa Leo Messi inuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkan lagu sugan yahay, inkastoo ugu yaraan 10 sano ugu jirto muran fara badan ee kubadda cagta. Ilkay Gundogan wuxuu shabakada caanka ah ee Daily Mirror u sheegay inuu xidiga Messi yahay kan ugu fiican kubadda cagta, isaguna uu doortay. Gundogan oo qadka dhexe ka maamula kooxda kubadda cagta City wuxuu sheegay: "Messi waa mid ka mid ah xidigaha ugu tunka weyn kubadda cagta. Waxaan u arkaa inuu yahay kan ugu wanaagsan ee waqti xaadirkan maamulaya, misena uu yahay kan ugu wanaagsan iyo ilaa haatan uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Weli saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta ciyaara, wuxuuna toos idinkaga imaanaya Kismaayo Cable TV. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Unai Emery ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal sababa la xiriira natiijooyinka xun uu ku jiro misena uu kula sugan yahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ee ka xamaalata garoonka Fly Emirates. Sida uu warinayo The Everything ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Arsenal ee maamulaha uu ka yahay ee Unai Emery ayaana la siiyey fursada kale uu kusii maamulo kooxda, maadaama uu inta badan natiijooyin xun uu kala kulmayo kooxaha Premier League, sida kulankii aadka u adkaa uu gooldaro xanuun badan uu kala kulmay kooxda kubadda cagta Leicester City, laba gool oo looga badiyey garoonka King Power Stadium ee ka xamaalato kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Unai Emery ayaa fursado kale la siiyey uu kusii maamulo kooxda, maadaama inta badan taageerayaasha ay ku kacsan yihiin misna ay leeyihiin hanaga tago. Wuxuu raacayaa booskii uu maray macalin Arsene Wenger oo ugu dambeyn ka tagay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Daaficii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City Vincent Kompany ayaa ka hadlay dhibaatada xun ay ku jirto kooxda kubadda cagta City iyo siyaabaha ay ka gudbi karto dhibaatadan. City ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda Liverpool kulan aad u xooganaa oo kana dhacay garoonka Anfield Road, 3 gool iyo gool ayaan looga adkaaday. Vincent Kompany oo hore kabtan aga soo noqday kooxda City haatana ka tiga ayaa sheegay inay kooxda tahay kooxda Manchester City tahay kooxda ugu wanaagsan ee kubadda cagta, haatana ku jirto dhibaatada xun ay ka gudbi karto kulamada soo foodlay, sida uu sheegay shabakada caanka ee Sky Blueska. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijka ciyaaraha ayaad maqlaysa, barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ayaad maqlaysaan, wuxuuna toos idinkaga imaanaya muqbaahiyaha Kismaayo Cable TV. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Leo Andre Messi ayaa hogaanka u haya xidigaha ugu goolasha badan ee sanada 2019-ka shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sanadka 2019-ka ayaa maraya bilihii ugu dambeeyey, iyadoo dhowaan la geli doono sanadka cusub ee sanada 2020-ka, xilli uu soo afjarmi doono xiisaha iyo xamaasada lahaa ee sanadkani. Kabtanka Barcelona Messi ayaana ilaa haatan dhaliyey 29 gool oo horyaalka La Liga, iyadoo uu ku xigo xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Robert Lewandowski, isaguna dhaliyay 28 gool. Haddaynu firino xidigaha ugu goolasha badan shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, Messi oo Argentina u dhashay, Barcelona u ciyaaro oo kabtan u ah ayaa dhaliyay 29 gool. Robert Lewandowski oo Poland u dhashay, Bayern Munich weerarka ka ciyaara, 28 gool ayuu dhaliyay. Kylian Mbappe oo kooxda kubadda cagta PSG u ciyaara, Faransiiskana u dhashay, wuxuu dhaliyay sanadkani 25 gool. Karim Benzema oo kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara 24 gool ayuu dhaliyay. Jamie Vardy isagoona Leicester City Ingiriiskan u dhashay wuxuu dhaliyay 23 gool. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lala xiriirinayaa saxiixa xidiga qadka dhexe u ciyaara kooxda Bournemouth ee ninka lagu magacaabo Ryan Wirtz, sida ay sheegayaan wararku. Xidiga reer Scotland ayaa heshiiskiisa kooxda Bournemouth dhici doona dhammaadka xil ciyaareedkan, wuxuuna si xura isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth.
Arsenal iyo United-ka ayaa lala xidhanaya saxiixa xidiga suuqa January, laakiin ugu dambeyn xidigan ayaa ah xidiga inta badan ku wajahan garoonka Anfield ay ka xamaalato kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaynu fiirino shaxda Liverpool ee xilli ciyaareedka cusub ee kula soo shirtagi doonto sanada 2020-ka, waxaana ka mid ah portieri Alisson, Robertson, Van Dijk, Matip, Alexander Arnold, Wijnaldum, Fabinho, Mane, Wirtz, Salah iyo Firmino. Inta badan isbedelka ku yimid waa xidiga lambarka 10aad ciyaari doona ee Wirtz ayaana ah xidiga loo saadalinayo inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Wuxuuna idinkaga imaanayay Kismaayo Cable TV. Waxaan idinla socodsiin anigoo Maxamed Soomaaliya, saaxiibka Lil Qarshe farsamadii uu ka qaabeynayay. Barnaamijkan kiisiitaan ku kulmi doono, amaan Allah.